Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada warka subaxa ugu waaweyn: khasaaraha ka dhashay qaraxii xalay ka dhacay Muqdisho oo kordhay iyo dowladda Soomaaliya oo ka hadashay. Madaxda xilkoodu dhammaaday ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada oo maalinkii labaad shir ku leh teendhada Afisyooni. Madasha Badbaado Qaran oo madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ku eedeysay inuu dayacay ciidamo ku sugan furmaha dagaalka ee Al-Shabaab. Koror ku yimid tirada dadka uu soo ridanayo iyo kuwa u dhimanaya xanuunka COVID-19 ee gobolada dalka. Turkiga oo sheegay inuu xoojinayo taageerada uu siinayo dowladda Soomaaliya ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Iyo dowladda Faranse oo sare u qaaday xayiraada ka dhashay coronavirus. Waa subaxnimaha Axada, taariikhdu ay ku beegan tahay 4ta bisha Abriil sanadka 2021-ka. Khasaare ayaa ka dhashay qaraxii xalay ka dhacay, iyadoona khasaarahaasi uu kordhayo. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay qaraxaasi.
Waxaa la sheegay inuu kordhay khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ee ka dhashay qaraxii ismidaaminta ah ee xalay qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa uu la beegsaday maqaaxi lagu shaaho oo ku taal xaafadda Saddexda Geed oo ka tirsan degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Qaraxa ayaa booliiska Soomaaliya waxa ay sheegay inay ku geeriyoodeen lix ruux oo ku jiro qofkii isqarxiyey. Hayeeshee waxaa qaraxaas ku dhintay shan dhalinyaro ah oo qaarkood dhowaan ay ka qalinjibiyeen jaamacada ku yaala caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, cunug yar oo aan weli qaangaarin iyo qof isqarxiyey, taasoo khasaaraha ay gaarayaan toddoba ruux. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ka tacsiiyey dadkii ku dhintay qaraxii ka dhacay degmadaasi Shangaani. Anigoo ku hadlaya magacayga, kan maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose, waxaan tacsi tiiraanle u dirayaa qoysaskii iyo heelkii ay ka baxeen walaalihii Soomaaliyeed ee ku shiiday falkii bahalnimada ahaa oo ay argixisada ka geysteen goob ay bulshada isugu yimaadaan oo ku taala degmada Shangaani. Waxaana sidoo kale caafimaad deg deg ah Alla uga baryayaa inuu siiyo dadkii ku dhaawacay musiibadaasi, ayuu yidhi duqa Muqdisho. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu sheegay inay hubaal tahay inay Al-Shabaab ku fashilmeen inay kusoo gambadaan diinta, sida uu sheegay, islamarkaana waxa uu sheegay inay si bareer ah uga soo horjeedaan noloshii horumarka ummadda Soomaaliyeed. Wuxuuna ugu baaqay bulshada ku nool gobolka Banaadir inay si wadajir ah meel uga soo wada jeestaan la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo markaasi ka tacsiiyey qaraxii ismidaaminta xalay ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaan cambaareynaa falka argagixisada Al-Shabaab ku laayeen dhalinyaro ku fiidsanayay Muqdisho. Waa dhibaato iyo fal kale oo muujinaya siday argagixisada uga go-an tahay ciribtirka bulshada iyo mustaqbalka dalka. Allah u naxariisto intii ku dhimatay, dhaawacana Allaha bogsiiyey, ayuu sii raaciyey. Waxaana magaalada Muqdisho todobaadyo ka hor ka dhacay sidan oo kale qaraxyo kala duwan ay ku waxyeelo kasoo gaartay dad shacab ah, iyadoo ilaa iyo hadda aysan jirin tallaabo dhanka amniga ay u qaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, marka laga reebo in ay sheegto inay baarayso sida ay wax u dhaceen iyo sidoo kale inay ka tacsiinayso dadka ay waxyeelada kasoo gaartay.
Madasha Badbaado Qaran ayaa madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ku eedeysay in uu dayacay ciidamo ku sugan furnaha waa furmaha dagaalka ee Al-Shabaab.
Madasha Badbaado Qaran ayaa qoraal ay soo saartay waxay kaga hadleen dagaaladii geystay khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ee ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Madashu waxay bogaadisay ciidamada dowladda ee dagaalka adag la galay Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhigyo ciidamada dowladda ee degmada Owdheegle iyo weliba deegaanka Bariire. Qoraal dheer oo kasoo baxay Madasha Badbaado Qaran ayaa waxaa lagu yiri: Madasha Badbaadada Qaran ee Soomaaliyeed waxay bogaadinaysaa sida geesinimada leh ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iskaga caabiyeen weerarkii ay argagixisada Al-Shabaab kusoo qaadeen fariisimahooda deegaanada Owdheegle iyo weliba Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Madashu waxa ay tacsi u direysaa dhammaan qoysaska ay ka baxeen geesiyaasha ka tirsan ciidamada xoogga dalka ee ku shahiiday weerarkaasi, waxayna caafimaad deg deg ah u rajeynaysaa saraakiisha iyo ciidamada kale ee weerarkaasi ku dhaawacmay. Sidoo kale Madasha Badbaado Qaran ayaa waxaa lagu sheegay qoraalkeeda in muuqaalada iyo warbixinada laga soo tabinayo fariisimaha ay Al-Shabaab kusoo weerareen ciidanka ay muujinayso sida uu madaxweynaha muddo xilheyntiisu dhammaaday u dayacay ciidanka ku sugan aagga hore ee dagaalka cadowga. Waxaa kaloo caddaatay inuu ciidanka.
Intiisa badan ee saldhigyadaasi ku sugnaa usoo daadgureeyey magaalada Muqdisho si uu ugu caburiyo siyaasiyiinta ka aragti duwan, ayaa sidoo kale lagu yiri qoraalka kasoo baxay Madasha Badbaado Qaran. Qoraalka Madasha Badbaado Qaran oo aada u dheeraa ayaa sidoo kale waxaa sidoo kale lagu sheegay in badan oo kamid ah ciidanka, hubka iyo weliba agabka kale ee loogu talagalay la dagaalanka argagixisada loo wareejiyay gobolka Gedo si uu deegaanadaasi ugu horeeyo colaad sokeeye, taa oo dhiig badan uu ku daatay. Madashu waxay kaloo madaxweynaha muddoxilheyntiisu dhammaaday ku eedeynaysaa in hay-adihii sirdoonka qaran ee Soomaaliyeed ee waajibkoodu ahaa xog ka keenista dhaqdhaqaaqyada cadowga Al-Shabaab ay dayacday howlihii qaran ee loo igmaday, taa oo beddelkeedu ay shaqo ka dhigatay dabagalka dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo arrimaha doorashooyinka dalka. Dayaca shaqo ee NISA wuxuu sababay in argagixisadu ay helaan fursado ay ku weeraraan ciidanka ku sugan fariisimaha dagaalka ama ay qaraxyo nafhaligis ah ay ku xasuuqaan shacabka magaalada Muqdisho, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay Madasha Badbaadada Qaran. Ugu dambeynna madasha ayaa waxay hadalkeeda kusoo gabagabeeyay ama qoraalkeeda inay adkeynayso in ciidanka laga dhex saaro loolanka siyaasadeed si ay u gutaan waajibaadkooda qaran una helaan taageeridda shacabka iyo siyaasiyiinta oo idil, iyaga oo dalbaday in gurmad xoojin ciidan, hub iyo saanad leh deg deg loo gaarsiiyo ciidanka ku sugan saldhigyada la weeraray iyo weliba fariisimaha kale ee u dayacmi kara cadowga, si ay awood u yeeshaan inay naftooda iyo weliba shacabkooda ka difaacaan Al-Shabaab, ayaa lagu soo gabagabeeyey.
Madaxda xilkoodu dhammaaday ee dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa maalinkii labaad shir ku leh teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho.
Maanta ayaa waxaa maalinkii labaada teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho kulan ku yeelanaya madaxda dowladda federaalka iyo sidoo kale hogaanka maamul goboleedyada dalka ee shanta madaxweyne dowlad goboleed iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Kulanka oo shalay maalintii koowaad qabsoomay ayaa waxaa hordhac u ahaa shirweynaha wadatashiga doorashooyinka ee dhowaana ka furmaya magaalada Muqdisho, caasimada dalka, waxaana looga hadlayaa sida shirkaasi u qabsoomi lahaa. Maanta ayaa madaxda ay mar kale sii wadi doonaan wadahadalada la xiriira isku soo dhawaashahooda la xiriira kulanka weyn la qorsheynayo in uu ka furmo caasimada Muqdisho si loo soo afjiro khilaafaadka ka jira arrimaha doorashooyinka. Kulankan ayaana daba socda kulankii shalay ay yeesheen madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey beesha caalamka dadaal ku bixinaysay sidii ay iskugu keeni lahayd madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada si meesha looga saaro khilaafyada ka jira arrimaha doorashooyinka, dalkana loo geliyo doorashooyinka. Doorashada Soomaaliya ayaa waxaa weli laga gaarin heshiis rasmi ah, iyadoo ay ku gadaaman yihiin caqabado dhowr ah oo la doonayo in lagaga gudbo shirkan wejigiisii labaad maanta ka qabsoomayo Afisyooni. Waxaana maalmihii lasoo dhaafayba socday dadaalo xoogan oo la doonayay in mar uun ay soo fadhiistaan hogaamiyayaasha Soomaalida, kuwaasi oo soo afjaraya khilaafaadka ka taagan arrimaha doorashooyinka si dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba caalamka ay ugu diyaargaroobaan doorashooyinka waddanka la qorsheynayo inay ka bilowdaan. Bilihii ugu dambeeyay ayaa waxaa jirtay khilaaf aada u xoogan oo ka taaganaa heshiiskii 17-kii Sebtembar ay wada gaareen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada, iyadoo qodobka ugu weyn ee doorashooyinka Soomaaliya caqabada ku noqdeen uu noqday arrinta gobolka Gedo iyo xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaana qorshaha uu yahay in maanta si aad ah lagaga doodo ajandaha shirka iyo in laisku fahmo qaabka shirka uu u socon doono maalinta loo qorsheeyay in si rasmiga uu u furmo.
Koror ayaa ku yimid tirada dadka uu soo ridanayo iyo kuwa u dhimanaya xanuunka COVID-19 ee gobolada. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa warbixintan maalinlaha ah xogta viruska corona ku sheegtay in 84-tii saaci lasoo dhaafay la baaray 1506, balse cudurka laga helay 124 ruux dadka cudurka laga helay ayaa waxa ay kala joogaan 38 qof oo ay joogaan Somaliland, 22 ruux Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir oo 20 iyo gobolka Banaadir ay joogaan 18 qofood, halka Galmudug laga diiwaangeliyey lix ruux. Bukaanada cusub 84 ka mid ah waa rag, 40 kalena waa haween, halka ay Somaliland ugu geeriyootay cudurka sagaal ruux, Jubbaland saddex ruux, halka Puntland laba qofood ay ugu geeriyootay. Tirada xaaladaha COVID-19 ee dalka laga diiwaangeliyay ayaa gaartay 11,623 xaaladood. 546 bukaan ayaa u geeriyooday cudurka, waxaana bogsatay 4901. Wasiirka caafimaadka Marwo Fuusiye Abikar Nuur ayaa ku baaqday in dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay qaataan tallaabooyinka caafimaadka ayna dhaqan geliyaan tallaabooyinka lagu xakameynayo COVID-19 si guulo loogu gaaro dadaalada sare loogu qaadayo badqabka bulshada. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa saakay howlgal xoogan ka wada deegaano ka tirsan Shabeellada Hoose. Dhanka kale, Turkiga ayaa sheegay inay xoojinayaan taageerida ay siinayaan dowladda Soomaaliya ee dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa saaka howlgallo kala duwan ka wada deegaanada Bariire iyo Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo shalay dagaal xoogan oo ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab. Howlgalka ayaa la sheegay inuu yahay mid ciidamada ay ku xaqiijinayaan amniga goobihii uu dagaalka ka dhacay, waxaana gurguri ay u baarayaan guryaha ku yaala labada deegaan. Sidoo kale ciidamada ayaa goobjoogyaal Risaale waxay u xaqiijiyeen inay baarayaan gaadiidka iyo dadka shacabka ah ee waddooyinka maraya. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa qaarkood oo la hadlay Risaale ayaa waxay sheegeen in howlgalka yimid kadib markii dagaalkii shalay uu ka dhacay halkaas, si ay u xaqiijiyaan amniga goobaha uu dagaal ka dhacay. Dhan kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga ayaa si kol waxay uga hadashay qaraxii ismidaaminta ahaa ee xalay ka dhacay degmada Shangaani iyo weerarkii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigyada ciidamada dowladda ee ku lahaayeen deegaanada Owdheegle iyo Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa waxaa lagu sheegay inay aada uga xun yihiin askarta ku dhimatay weerarkii Shabeellaha Hoose iyo dadkii rayidka ah ee ku geeriyooday qaraxii xalay ka dhacay Muqdisho. Waxaan ka xunnahay in aan helno warka sheegaya in askar iyo dad badan oo rayid ah ay naftooda ku waayeen Soomaaliya weeraradii argaxiso ee la beegsaday ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan, ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa cambaareysay weeraradii ka dhacay Shabeellaha Hoose, iyaga oo sheegay inay uga tacsiinayaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed dadkii weerarkaas ku dhintay, caafimaadna u rajeeyey kuwii ku dhaawacmay. Ugu dambeyn, dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay sii wadi doonaan go'aanka ay ku garab istaagayaan dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedaba. Ciidamada dowladda ee lagu weeraray saldhigyada ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa badankood tababar ciidan iyo hub siiyey dowladda Turkiga oo ka mid ah dowladaha taageera Soomaaliya.
Boqorka Urdun ayaa xiray walaalkii kadib markii uu ka shakiyey. Amiirkii mar ahaan jiray dhaxal sugaha taajka boqortooyada Urdun ayaa sheegay in xabsi guri lagu soo rogay, taasi oo qeyb ka ah qabqabashada lagu hayo dadka xukuumadda dhaliila. Muuqaal uu BBC da usoo mariyey qareenkiisa ayaa Amiir Xamsa bin Xuseen, oo ay walaalo kalabah ay yihiin waa Boqor Cabdulaahi, ku eedeeyey hogaanka dalka musuq maasuq, kartidarro iyo cagajugleen. Arrintan ayaa soo baxaysa iyadoo oo tiro saraakiil sarsare ah la xiray, sida ay sheegeen in ay afgembi maligeen. Milatariga dalkaasi ayaa markii horeba beeniyey in Amiir Xamsa xabsi guri ku jiro. Muuqaalkan uu soo duubay Sabtidii ayaa wuxuu ku yiri: "Waxaan booqasho igu yimid taliyaha ciidanka Urdun saaka oo ii sheegay in aan la iiga ogoleen in aan guriga ka baxo oo aan dadka la xiriiro ama aan la kulmo, sababta oo ah kulamo aan fadhiyey ayaa lagu dhaliilay boqorka." Wuxuu sheegay in aan isaga qof aan ahayn lagu eedeeyay dhaleeceynta. Ha yeeshee isaga oo hadalkiisa sii wata ayaa waxauu yidhi: "Anigu mayihi qof ka mas-uul ah maamulka dumay, musuqa iyo kartidarada ka jirtay maamulka dalkeena 15 ilaa 20kii sano ee u dambeeyey, haddana kasii daraysa. Anigu mas-uul kama ihi in shacabku kalsooni ku qabi waayaan hay-adaha dowladda."
Waxay arrintu gaartay meel aan qofna awoodin in uu hadlo ama uu aragtidiisa cabiro isagoo oo aan ka baqayn in la handado, la xiro ama loo hanjabo. Xariga siyaasiyiinta sarsare waa ku dhif Urdun oo ah dal ay xulufo yihiin Mareykanka oo Bariga Dhexe ku yaala. Guud ahaan waa nagintaa warkiisu.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog, daacadii mahungoode.